Bismillaahi raxmaani raxiim. Qorshaheennu waxa uu ahaa inaan weerarno Istanbul, islamarkaasna aan dilno xubnaha ugu sarreeya ururka xaqudirirka ah ee reer Falastiin. Sidaasi daraaddeed, daqiiqadihii ugu dambeeyey ayay wax walba isbedeleen. Af iyo gacan ayaa Turkigii kasoo hartay, maadaama qorshuhu uu ahaa inta aan Qatar la weerarin in la weeraro magaalada Istanbul, la dilana xubnaha ugu sarreeya ururka xaqudirirka ah. Maxaa bedelay qorshahaasi? Halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Wargeyska Haaretz ee kasoo baxay Israel ayaa faahfaahinaya, iyadoo Times of Israel sidoo kale uu arrintani ka hadlay. Istanbul haddii la weerari lahaa maxaa dhici lahaa ayay markaasi falanqeeyeen golaha wasiirada Israa'iiliyiinta, iyagoo saacad ka hor bedelay ajandahaasi, islamarkaasna ku bedelay xaggee noogu dhow dowladda dalka Qatar. Warbixin la yaab leh ayaan caawa kuu haya. Koobkaaga shaaha soo shubo. Turkigii xitaa faraha la geliyey. Sidoo kale waxaad daawan doontaan taliyihii hore ee ciidamada kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan, Mr Muhoozi, ayaa waxa uu fariin dheer usoo diray shirka ka furmaya magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Waxa uu yidhi: "Cudud laga boqo noqda ee ha noqonina shirar joogto ah dad markaasi kasoo jeediya cambaarayn." Warkiisa waynu fiirin doonaa. Ee Israa'iil meel ay cafinaysa ma leh. Xitaa Istanbul iyo Qaahira waxa ay noqon doonaan targetkeeda xiga, maxaa yeelay waxa ay isku martay ugu yaraan toddoba dal oo Muslimiina, oo midna ay burburisay, markaasi lixda kalena ay markaasi ka fulisay weeraro gardarra ah. Jenaraalka warbixintiisa ayay ka mid tahay iyo weliba guubaabadiisa shirka Carabta ee ka furmaya magaalada Dooxa. Miyaa lagu guuleysan karaa ciidamo xooggan oo dalalka Muslimiinta ay leeyihiin in la dhiso? Waa su-aal taagan. Miyay raalli ka noqon doonaan Imaaraadka Carabta oo aqoonsan Israel iyo dowladda dalka Qatar? Masar maxay ugu degdegaysaa uguna markaasi bareeraysaa dhismaha ciidamadani? Warbixintaasna waa ay taagan tahay, iyadana waynu fiirin doonaa. Warar kala raaci doona YouTube, Facebook, meeshaad igala socoto. Muuqaalka like garee, share garee, aragtida qaybta commentiga, channelkeenana soo raaca. Aad baad mahadsantihiin. Aynu u gudagalno qodobka ugu horeeya. Warbixin la yaab leh ayuu soo bandhigay wargeeska Haaretz ee kasoo baxay Israa'iilkaasi, oo uu ku sheegay arrin kale oo iyaduna la yaab leh. Wuxuu dhamaa wada yaabba, maxaa yeelay Israa'iil iska dhaaf Falastiin, iska dhaaf dowladihii kale ee markaasi xuduudaha ay la lahayd ee dhinaca dalka Lubnaan, ee hadhihin Suuriya, waxaasoo dhan iska dhaaf. Saacad wax ka yar ayaa lagu baajiyey, ayaa la yiri, weerar laga fulin lahaa Istanbul. Wargeyska Haaretz waxa uu leeyahay hogaanka ciidamada iyo sirdoonka Israa'iil ayaa soo helay xogta ku saabsan xubno ka tirsan ururka xaqudirarka ah oo ku sugan halkaasi. Kadibna waxaa la go'aansaday in halkaasi laga fuliyo weerar markaasi adag oo lala beegsado guryaha ay ku jiraan. Arrintii markii la diyaariyey, qorshihiina uu isku duba dhacay, waxa ay noqotay in wax saacad ka yar la bedelo plankaas oo plan kale la keeno. Waxaana markaasi lasoo bandhigay oo sirdoonadoodu ay soo bandhigeen, iyagoo kaashanaya calooshoodu shaqaystayaal ku sugan Qatar, in shir uu u socdo xubno ugu sarreeya ee ururka xaqudirirka ah ee ku sugan magaalada Dooxa ee wadahadalka markaasi u joogay. Waa la fakeray, waa la bedelay jihadii, waxaa loo bedelay dhinaca Dooxa. Maxaa loo bedelay marka? Su-aashu waxay tahay, maxaa loo bedelay haddii qorshahaas la dejiyey in Turki la weeraro? Laba arrimoodba waa loo bedelay. Arrinta koowaad waxay tahay, Turkiga cambaarayn ma yaqaano iyo waan kasoo horjeednaa iyo caalamka ha fariista iyo shir ha isugu yimaado. Turkiga qaniya qaniyaha kaa fushisa, dagaal xooggan ayaa qarxi lahaa oo markaasi waa ay ku duuli lahaayeen. Tan labaad waxay tahay, Turkigu waxa uu ku jiraa ururweynaha NATO. Ururka NATOna qorshayaashiisa waxaa ka mid ah haddii dal ka mida ururka lasoo weeraro ama amnigiisa qalqal la geliyo in loo gurmado. Sidaas daraaddeed NATO oo haddaba ay isku dhacsanaayeen ee qoladani fayraska ah ee meesha lagu abuuray, haddiiba ay dhici lahayd in dal ka mida ururkaasi ay weeraraan, yacni xaaladdu farahay ka bixi lahayd. Sidoo kale Turkiga dulqaadkiisa waa yaryahay oo inuu wax cambaareeyo aaday u yarta marka la fiiriyo in amniga gudihiisa lagu soo xadgudbo. Laakiin marka ay arrintu taagan tahay Qaza iyo bannaanka Dimishiq iyo gobolada Suuriya iyo waa cambaareyntiisu waa caadi, isagu waa waxbuu cambaareeyaa.
Ma timid gudaha dalkiisa? Waa kasoo horjeesanaya. Waayahay, qodobkaas halkaasaan kaga bixinaa. Turkigii hadda digtooni dheeriyuu galaya. Qodobka warkeena waxa uu noqon doonaa jenaraal hore howlgaba oo ka tirsan dowladda dalka Iiraan, gacanta midig ee ayatullaha dalkaasi hogaamiya, ayaa waxa uu warqad dheer usoo diray shirka ka furmaya magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Waxa uu yidhi: "Waxaa sheegteen in aad isku imaanaysaan, islamarkaasna aad ka shiraysaan xaalka Bariga Dhexe. Sidaasi daraaddeed shirkiinu waa inuu noqdaa," ayuu yidhi, "mid markaasi cambaareynta ka gudba. Waa inay cambaareynta ka gudubtaan una gudubtaan dhismaha iyo weliba qorshaha dowladda Masar iyo Turkigu ay wadaan ee ah cudud laga boqo inaad dhisataan. Waa in dalalku ay isku daraan kumanaan kun oo ciidamaha, islamarkaasna saldhig looga dhigaa magaalooyinka Dooxa iyo weliba Qaahira." Wuxuuna sheegay in arrintani ay tahay midda keliya ee lagu badbaadin karo dalalka Muslimiinta, midoogooduna uu ku badbaadi karo. Waxa uu sheegay in cambaareynta Mr Muhoozi, generaalka waxaa lagu magacaaba Muhoozi, in cambaareynta ay noqotay mid faraha ka baxday oo cambaareynta muddo ay socotay. Sidaa daraaddeed hadda wax badan laga bedelo cambaareyntaasi, loona bedelo ficil. Ficilaa loo baahan yahay. Wuxuu sheegay in Israa'iil ay weerartay ugu yaraan toddoba dal, toddoba dal oo Falastiin ay ku jirto. Mid waa burburisuu yiri, lixna waa weerartay. Sidaas daraaddeed wax haray oo hadda laga shiro ama cambaareyna ma jirto. Waana inaad go-aan dhaba oo aad ku midaysan tihiin aad gaartaan. Caalamkuna waa idinku taageerayaa, sidoo kalena xaq ayaad u leedihiin inaad amniga gudihiina difaacataan. Jenaraalka hore ee howlgabka ah waxa uu sheegay sidoo kale in dowladda dalka Iiraan ay tustay awoodda Israa'iiliyiinta caalamka kale ee Muslimiinta. Wuxuu yidhi: "Wax awooda male, waa in yar oo markaasi gudaha loo sii galo oo si dhaba loola dagaalamo. Awood intaa ka badan male. Sidaas daraaddeed ha isdhiganin," uu leeyahay, waa inay shirkiina wax ka soo baxaan. Wayna arki doonaa hadalka generaalka inay qaataan madaxda Carbeed. Isbahaysiga dalalka Islaamka ayaa lagu dhawaaqayaa. Warkaasi maxaa ka jira? Isbahaysigani waxauu noqon doonaa mid sababtiisa iyo budhigiisa ay yeeshaan Turkiga iyo Masar, sida galabta warkeena qaybta koowaad aan idinkugu sheegay. Iyagaa u ololeynaya. Ma lagu guuleysan doonaa? Waa calaamad su-aal. Maxaa yeelay dalal waxaa jira Carbeed oo iyagu wax Islaam lagu horumarinayaba aan macno badan ugu fadhin, oo laga yaabo xitaa shirkiga inay shirka ay ka bixiyaan siraha iyo waxa meesha looga hadlay iyo qodobada dadka shirka kasoo qaybgalay iyo madaxda ay jeedinayaan. Yaa ka mid ah? Waa taqaanaa, waa Imaaraadka. Waa Imaaraadka burburinaya Suudaan iyo Liibiya iyo meelo ka mid a Soomaaliya saldhigyada ku leh. Sidoo kale waxaa jirtaa laleeyahay in isku imaatinkani uu noqdo mid isbahaysiga uu noqdo mid military. Isbahaysiga Islaamka waa jiraa, isbahaysiga markaa Muslimiinta waa jiraa, caalamul Islaam iyo dalal Carbeed kulli waa jiraan, laakiin isbahaysi ciidan ayaa loo baahan yahay. Ma aha isbahaysi fadhi ah oo wax lagu cambaareeyo, wax lagu canaado lama rabo. Sida warka uu dhacayo, yacni Carabay isku taga, laakiin waa inaad soo saartaan isbahaysi ka duwan wixii horey laydinkugu yaqaanay. Cambaarayn, isbahaysi aan ahayn cambaarayn iyo cagajuglayn ka gudba. Sidaas marka yaa leeyahay. Xogaha sirdoon oo markaasi lagu kalsoonaan karana waxa ay sheegayaan in Turkiga ay ka go-an tahay in ajandahaasi la meel mariyo, Masarna sidoo kale. Maxaa yeelay ninkii khayrkii loo xiirayo adna soo qoyso ayay labaduba dareemayaan. Aad waad mahadsan tahay, share garee.